Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowra ayaa markaasi ku faaqidi doonaa, weliba xitaa caalamka kubadda cagta kusoo koobi doonaa. Xubinteena maada baa ka qeyba, weliba xitaa suuqi kala iibsigay, sheekooyin kale baan idinku hayaa. Soo dhowaada markaasi, fadlan subscribe saaro barteena kale ee Facebooka, follow dhoo, muuqaal xiisa badan baan ku bahaynaa halkaasi. Waxay leeyihiin taageerayaasha Madrid, Champions League ba annaga in finalka nala gaarsiiye maaha, Villarreal iyo Liverpool tii soo baxda maxaa annaga noola gaarsiinaya bay leeyihin. Hadda waa in nala siiya. War fiiri, waxaa kooxdan markaasi 16-ka loo dhigay Madrid koobkan Champions League hadday qaado, waxay ku qaaday awood ee kumaysan qaadin marka la eego ha tabardarri iyo weliba waa haddii ay qaado. War fiiri, quarter finalka PSG baa loo dhigay hal kulan. War fiiri Liverpool, fiiri, isku fiiri oo City isku fiiri, gurubyada say uga soo baxday. Kuwan fiiri, waa yaa loo dhiibay mataqaanaa? Kuwan waxaa loo dhiibay Sporting iyo kuwa kalea loo dhiibay. Kuwan maaragtay ma kuwan fiir, waxaa loo dhiibay PSG iyo Chelsea. City sii sugaysa finalkan, Liverpool bay ku qaabilayaan haddii ay markaasi tagaan. Marka kuwa ma sahlano. Haddaba waxaa lagu leeyahay maajiga dunida kubadda cagta Lionel weli waa GOAT-ka kubadda cagta. Toddobaadkan waxaa la arkay naadiga kubadda cagta PSG oo shirkad GOAT la yidhaahdo inta ugu soo xardhatay, isla markaana 50 lacago markaas aad u fara badan ay 3 sano marka 50 milyan baa filayaaba inay ahayd shirkadda kula heshiisay. Shirkadda baa horta GOAT la yidhahdaayo, Messi ma Messi macnaha lagama wadin oo shirkadda ayaa heshiis kula gashay GOAT, laakiin GOAT-ka xaqiiqiga ah shirkadda iyo kuwo kale maha baa layidhi ee waa Lionel Messi. Fiiri ninkan, 91 gool ayuu isagu dhaliyay calendar year baa laga hadlaya, hal sano keliya, min markaasi January ilaa iyo December, hal sano keliya baa calendar year baa laga hadlaya. Ka waran hal sano marka la ego assist yearskana dee sanaduu iska haystay 36 gool baa laga hadlaya. Ha rikoorka waa ninka ugu badan weliba marka la ego, ha in la babareeyo magi weli lama burburin rikoorkiisa. Marka 91 gool ninka haysta dee isaga shirkadda isaga booskeeda isaga in markaas magaca GOAT-ka la siibay ahayd baa leeyahay dunida kubadda cagtu ay leeyihiin. Haddaba marka la eego ku guuleysiga koob ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo City sanadkan horta waa isku imtixaan baa ka dhexeeyo. Kulankii ugu dambeeyay City way ciyaartay, kubad bay soo bandhigtay. Liverpool aa bay ahayd, laakiin iyadoo ah ayayba xataa markaa gool fara badan dhalisay oo la soo barbaraysa. Marka la eego weerarkoodu waa dab, laakiin difaacoodu iyo qadka dhexe may wanaagsanayn. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxaa leeyahay horta Van Dijk waa usoo noqonaya City oo waxaa anfici doona De Bruyne haba ka dhaawacme, laakiin ninkii markaasi, cafwan, Ruben Dias, Van Dijk markaasi City halkaas hadda ka, laakiin yaa ku guuleysan doona baa leeyahay sanadkan. Kulankii saddexaad bay horyaalka day iswajaheen dhowaan, FA Cupka bay iswajahayaan beritole, waxay iswajihi doonaan Champions League baa leeyahay. Waa haddii City markaas ay soo garaacdo Real Madrid, weliba xitaa kuwana ay soo garaacaan finalka Champions League. Kulan baa ka xiga, kulan oo waa hal naadi baa ka xigto, laba kulan oo macnaha hal kulan oo la dhihi karayo oo Real Madrid inay soo garaacaan, kuwa finalka ay gaaraan, kuwana Villarreal soo garaacaan, final baa la daawan doonaa. FA Cup baan ku daawanay, horyaalka baan ku daawan doonaa, kulan kasta final waa lagu raaxaysan doonaa baa leeyahay Liverpool iyo City o waa cajiib. Barcelona waxaa leeyahay kuwan waa inkaaran yihiin, ha mar walba isku dayan halka ugu sarreeya inay tagaan, waa soo kufayaan, waa soo dhacayaan. Marka la eego Barcelona waxaa lagu yidhi waa zero markaasi koob la-aan marka la eego ayay baxayaan sanadkan. Markaad eegta Barcelona, Messi waayihiisa markii laga soo baxay oo Messi ay iska direen, koob la-aan baa ka raacday. Marka la eego Europa League ay u dhaceen, Champions League markii ugu horreysay bay group markaa gruubyada waay Messi siduu uga tegay gruubyada bay markaasi ku haray markii ugu horreysay. Europa League fadeexa baa kaga raacday markii ugu horreysay oo saddex gool baa markaa garoonkooda lagu dhaliyay. Tii kalena waxay isla gruubyada baa markaasi Bayern, naadida Jarmalka, way ka adag yihiin, 12 dhibcood bay u jirsanayaan Real Madrid. Copa del Rey waa laga baxay, Spanish Super Cupkii waa lagu soo garaacay, garoonkii xitaa ma buuxin karayaan baa la yidhi. Marka inkaarta Barcelona ku habsatay Messi sida xaqii ay ka galeen ayaa haya, xaq kale lama hayo. Intaas Messi markii uu baxay ayay intaas dhaceen marka la eego. Marka inkaartii Messi ayaa leeyahay Barcelona waa ay ku habsatayo. Wararkii ugu dambeeyay suuqa baan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United weli waxay push garaynaysaa wiilka Kevin Phillips. Warkiinii hore waxaad ku daawateen in naadiga Leeds ay ku dadaaleyso gebi ahaanba in markaa gebi ahaanba ninkan in markaas uusan ka bixin. Leeds ay ku dadaaleysaa, laakiin Man United way rabtaa wiilka inay qaadato. Isku dayo badan bay sameynaysaa, aad baana markaas wiilka ugu kalsoon tahay heshiiskiisa inay markaa gabagabayn karto. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka, unbelievable-ka, aada loo amanayo, oo wiil cajiiba. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu the Leeds aad buu mustawihiis u sareeya waxa uu kusoo bandhigayo. Haddii uu heli lahaa xidigo ka wanaagsan the Waa weli xitaa wiil shaksiyadiisu cajiib bay tahay. Macalinka ka hor yimidoo waa hadlaya haddii uu yidhi oo weerar, inkastoo masdaaqyadan wanaagsaneen ay tahay macalinka ayna ka hor timaadeen, laakiin haddana dee mowqifo isku khilaafeen, ma uusan baqin. Warbaahinta buu tegay, wax badan buu isagu sheegay, waa daldalay wuxuu isagu sheegi karayay. Haddaba waa kaa Tchouameni. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United waa kusoo biirtay, laakiin Real Madrid way ku kalsoon tahay ninkan heshiiskiisa inay dhamayn karayso. Shabakada ESPN waxay tilmaamaysaa naadigii ugu dambeeyey ee markaa wiilka xiriir la sameysay inay noqotay Manchester United. Manchester United, Erik ten Hag maadaama la keenayo, waxa uu ka mid yahay baa layidhi liiska xidigo dhowr ah oo Man United ay calaamadaysay isla markaa ninkan loo keeni doono. Ninkan horta wuxuu doonayaa isagu in falsafadiisa kooxda uu ka hirgeliyo, isla markaana team iyo staff adag kooxda ay keensadaan, isla markaana de staffkiisa midna Michael Flynn mid uu keen, kii tababarka keen, Mika Karin keen, markaas ha kuu tababaro kooxda. Waxaas ma jiraan. Tiimkiisoo dhanba ninka staffkiisa asaa keensanaya, jirdhiska ahaado, kii markaas ilaalinayay golhayaasha macnaha tababarkooda, kii markaas ilaalinayay taxliilka iyo weliba falanqeynta marka la eego qaladaadka kooxda ka dhaca, tiimkaasoo dhanba backroom staffska dhanba iyagaa keensan doona baa leeyahay ninkii Erik ten Hag ahaa. Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay dalab bay ka gudbinaysaa ninkii markaasi Rudiger ahaa. Horta kulankii ugu dambeeyey Real Madrid ay markaasi Chelsea soo garaacday, waxa uu soo nooleeyey heshiiskii markaasi Rudiger. Rudiger ninkan aad baa loogu saadaalinaya Manchester United oo rabta, iyaduna waan ku tegi doonaa qeybaha dambe oo dadejin doonta heshiiskan. Laakiin Real Madrid waxaa leeyahay dalab bay diyaarinaysa inay ka gudbiso wiilka caanka ee Rudiger. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa suuragala safkeeda de masalano waa wiil cajiiba marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, oo safkeeda haddii uu tagana wax badan ku caawin doono marka la eego. Ninka grintada le ka waran Bernabeu haddii lagu sii geeyo, rooxda iyo dagaalka siduu u dagaalamaya ka waran, si u dhiirigelin. Waad arkayseen kulankii ugu dambeeyay, isaga keligii baa Chelsea ka noolaa. Waa ninka keliya guuldarada sida u necban yahay markaas uga falcelinaya marka goolka laga dhaliyay, ma sahlanayn. Marka Real Madrid marka haddaad heshaan ninkan, nin baad heli doontaan difaaca shuba isaga iyo Militao gadaal dhigo, Alba saara kulaha bidixdaada shub way gadaal looma baqay, hal dambeed baad u baahan tahay. Xakiimi soo cesho, kadibna qadkaaga dhexe Camavinga saaro, dee Modric ku tuur halkaa qad dhexe, Federico saaro markaasi ama Kroos bedel kuwa waxa waaye waa ku kala kacaysaa ama Pogbaba ku darso. Waan arki doonaa. Ninkii markaasi Kepa Arrizabalaga ahaa waxaa leeyahay markan Szczesny buu isagu bedel u noqonayaa. Naadiga kubadda cagta ee Juventus baa dooneysa Kepa Arrizabalaga. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa suurtagala safkeeda inuu aado. Waa Kepa, ninka wuxuu ka tirsan yahay Chelsea, kursiga kaydka waa Mendy nin la yihahda baa ka habaarsaday. Ninkaa u shidan tahay, marna gool laga dhalinayo, marna markaas iska daynayo, wuxuu doono sameynayo. Nin ka daran baa kursiga kaydka fadhiya. Hal maalina kayd la gelinayaa Caballero, lixa laga dhalinayo, markaasaa laleeyahay iska soo noqo adiga, 3-2 le lagaa dhaliya, iska joog. Waxaa yimid ninba gool aan ka fakanayn ee Champions League u qaaday, ee koobkii qaramada qaaradda Africa soo qaaday, ee iska kacsanayo kulankii ugu dambeey keliya ayuu isagu marka xoogaa ahaa mooyaane, inta kale wow, balaayo baa ka markaasi uu isagu habalayo. Unbelievable, ma sahlanay marka la eego. Kubadda cagta Liverpool markan waxay helaysaa bedelka Salah iyo Mane, loogama baqayo baa leeyahy. Wiil labada garab ku ciyaari karaya ee midig iyo bidix aad ciyaarsiisan karaysid oo Liverpool dambe aan loo baqayn bay keensan doontaa, waa haddii ay hesho baan ka hadlaynaa. Wadahadal bay la bilowday. Karim Adeyemi baa la yidhahdaa, nadiga Salzburg uu ka tirsan yahay, waa wiil cajiiba, balaaya ka dhacday markaasi sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool ayaa wadahadal la furaysa baa la yidhi Karim Adeyemi, wiilkaasi cajiibka kooxda kubadda cagta Dortmund bay ku garaacayaan sida kelmaddu macno u leedahay. PSG baa doonaysa oo Bayern baa rabta, Leipzig baa rabta, naadiya dhowr baa isku haysta. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya Karim Adeyemi Salzburg inay kasoo faramaroojin karayaan, Bayern ay ku garaaci karayaan, koox kastoo doonaysana yidhahdaan haye nagu kala wada way dhihi karayaano, chance weyn bay u haystaan baa leeyahay Liverpool. Wiilka wiil Liverpool hadday soo hesho ninkaasi, Salax waa ka tashatay iyo Mane. Ka waran mid baa arkaya maanta isagoo lahaa oo wuxuu yidhi Salaax isagoo ka maqan Liverpool gool dhalinaysa maba aaminsaneen buu yidhi. Maxay u dhalin weysa? Waa aragtay cunug Diaz oo balaaya, Jota baa la keenayo, waa aragtay laba cunug oo balaaya baa joogaan aan ku yidhi. Waa Klopp waa ka shaqaystay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay ninkii Nkunku ahaa ayay markaasi ka shaqeynayaan sheekadiisa. Nkunku waa taqaanaa sooma? Nkunku ma sahlana. Nadiga kubadda cagta iyadu Leipzig buu ka tirsan. Ninka waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee markaasi ku fiican marka laego gool golasha ka dhaliyay marka laego Yurub oo dhanba. Benzema iyo weliba xidig kale baa ka sarreeya keliya. Saddex baa xidiga saddexaad aan filayaaba. Waa mid ka mid a ragga ugu halista badan baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Man United ayaa dooneysa.
Leipzig bay markaa kasoo faramaroojinayaan, waana ragga uu dalbaday baa layidhi ninkii markaas Erik ten Hag ahaa iyo weliba ninkii kale Ralf Rangnick ahaa. Marka labaduba u arkayaan, waayo Rangnick waa la shaqayn doonaa Ten Hag, sababtoo ah ninkan technically buu isagu isku bedeli doonaa, agaasimaha qeybta horumarka iyo tatwiirka buu aadi doonaa. 2 sano ayaana markaa isagu heshiis u haystaa. Labadaas sano United way jihaysan doontaa, wax wanaagsan bay samayn doontaa ama waa lagu kala guuri doonaa meesha, waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona dhaymankeeda cajiibka idinka waxbaad ka sheegeyseen, laakiin mujaamalo maaha, ma aha wax oo jees jees iyo kafta kaftan maaha. Waxaa laga hadlayaa Luuk de Jong. Barcelona way u baahan tahay waqti xaadirkan. Intaabaa shaki kaaga jira? Kaagama jiro. Marka le maxaa yeelay Luuk de Jong Aubameyang inuu ka fiican yahay waaba la arkay ba hadda xalitole. Ninka xalitole Aubameyang marmar buuba iska noqdaaba kii Arsenal. Xalaytoole laba gool oo xaqiiqiya ayuu isagu lumiyey. War Cusmaan Dembele oo janisku uu ku yaryahay oo janis aan la siinin ayaa inta uu dhaafay uu isagu usoo dhigay. Barcelona Cusmaan Dembele haddii uu ka tago waxau noqon doonaa weli, ama xitaa haddii loogu daro sidii hore uu isagu ahaan waayo, Barcelona waxay iska noqon doontaa koox iska caadiya. Sababtoo ah quwadda awoodeedo dhan Barcelona waxay ka kooban tahay garbaha. Dee ninkaa markaasna muhiim buu u yahay. Ansu Fati waa soo noqonaya, awood buu siinaya, laakiin garabkaa kale baa kaa dumaya. Marka waan arki doonaa, laakiin Raphinha bay doonayaan. Warka waa war baan ku sugaynaa iyaduna. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Rudiger bay u aragtaa laacib awoodiisu cajiib ay tahay, isla markaana kooxda safkeeda ku caawin karayso. Rudiger waa laacib macquula, unbelievable lagu tilmaamo. Naadiga kubadda cagta Madrid hadda ay doonayso ay mar kale soo rogaal celisay, laakiin United rajadeedu ma xuma, sababtoo ah waxay bixinaysaa mushahar kasta uu isagu doono, sababtoo ah ninkan Ingiriiska bay kusii haynaysaa. Cimilo cusub iyo jadwal cusub iyo tartan cusub maxaa ku geynaya baa layidhi. Meeshaan baa kuu kala kacsan, meeshaan imow, waxaan tootoosin karna waa tootoosinaynaa, wixii kalena Ilaaha u qabtaa. Lacagtaada isaga meeshaan mufadaada la imow, maraqaaga ku daro, nagu kala wad. Mayne yaan la iska dabawareegin maanta dhan la dhihina waa sidaasoo ma soconaysa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba laba qodob baan rabaa inaan kusoo xiro xubinteena suuqa, isla markaana kusoo gabagabeeyo. Naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham. Spurs Tottenham waxay doonanaysaa wiilka caanka Lautaro Martinez. Lautaro waa laacib cajiiba, unbelievable. Naadiga kubadda cagta ee markaas Inter ka tirsan, waxa uu sameynayo lama rumaysan karayo, bishakl laa yusadaq. Ninkan macnaha ma rumaysan karaysa waxa uu isagu sameynayo, yani qaabka uu ciyaarayo waa unbelievable. Laakiin mustawihiisa noocumaa mararka qaar siduu u fiican waxaad leedahay dhamaystirkii baa ka xumaanaya, mashaakilo badan buu gelaya, xaaladan qurux badnayn baa markaas soo gelaya. Tottenham baa doonaysa hadda marka uu rab safkeeda inay geyso. Marka waan arki doonaa Lautaro Martinez. Laakiin ninka markaasi haddaan ka hadalno naadiga kubadda cagta Real Madrid ka tirsan ee Modric, laba dalab baa u timid baa leeyahy. Ninkan naadiga kubadda cagta Chelsea asaa bahdilay baa layidhi, oo gool wuxuu ku caawiyey wax kalaa sida kelmadu macno u leedahay. Rodrigo ninkaa goolkiisu waa wow buu ahaayo kahor inta uusan Benzema markaa ka takhalusin. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay wiilkii Modric ah heshiis baa markaas ugu daraysa, laakiin laba dalab buu haystaa, Juventus iyo naadi kale oo Qatar ah ayaa la leeyahay. Aad u waasantahay. Xubinta waa naga intaan kulmi doono xubinta mid lamida.